Waa ninkaas caloosha weynoo waxaan xaafad la ekayn xukuma. Waaba la yaabana dhulka yarow xukuma iyo dhibaatadii iyo balaayada uu ummadda dhan u keenay. Marka ninkaa inaa meel la mariyo waayo. Waxaa kaloo jirta Maraykan waa dabcan waa sahyuuniyad wuu ka mid yahay, laakiin asaga Ingiriis way kala xun yihiin. Ingiriiska ayaa ka xun Maraykanka. Marka calaa kulli xaal inaa ogaano waayo the weight meesha la rabo in la geliyo. Haddii ayagu annaga isku kaaydireen, annagana ayagaan maaragtay madaxa inaan isu gelin la rabaa. Imaaraadna inaan geed iska saarno waayo. Waa Africa oo dhan inaan ku dirno oo dhahno shacabka Afrikaanka ee hadda EEC da lala galay in spaceyada inta loogu tago la dhaho: "Shacabow, nagu taageera spaceyada in Imaaraad lagu weeraro." Inaan ogolaanin. Imaaraad wuxuu asagaa wada in waddankeenna, wadamadeena Africa inaysa xoroobin ayuu dhaqaalo ku bixinaya. Oo waxa laba laba inuu isugu diraa maadaama lacag haysto, ay Maraykan iyo Ingiriis lacag haysanin, siyaasadday haystaan. Marka aan isla gumaysano ay heshiis ku yihiin. Marka waxaa la rabaa in dadka dadweynaha Africa in lagu kiciyo Carabtan. Meel kastay dee Africa kasoo degaanna dee in laga shaqaysto, inaan sirdoon leenahay oo ka shaqaysan kara. Ayaguna waa naga shaqaystaan, madaxiina jebiyaan. Ay annaga maxaa gacmaha uga xirxiranahay? Sirdoonkeena in la diro waay, madaxa lasoo jebiyo ayagaba. Intaasaan uga baxay wixii qofkii soo qabsan.
May aqoonyahan Sacdiya meeshaada dhigteen, adeer. Qolkii nimankii qolkii Isaaqii baa qol furto, xaggaasaan kusoo tufaya anigu dee rasaasada inta ugu badan xaggaasaan ka ridaaye. Wayda salaamay geel jiro oo dhinta kuu soo laabanayaan, adeer, kuwii baan kusoo tufayaan yaro niyaddan ka jabinaya. Waa taqadaa dee anigu Ilaahay adduunyada wuxuu ii keenay nimanka inaan burburiyo iyo aakhiraan inaan u diro systemkan goonagoosidka la yidhaahdo Isaaqland. Geeljiro, waan ku salaamay. Sacdiya, in adeer waan ku salaamay, meeshaa kasii wada.
Mahadsantahay. Qofkii Sacdiye Cilmi ahaydna waxay furtay space iyadana ay leedahay baarlamaanka go'aamo ka soo saaray. Go'aamada maxay yihiin? Waa arki doonaa.
That lady, she's not lady, laakiin waa propagandist weeye. Waa dadka qabyaaladda iyo hate-ka dadka ku dhex fidiya. Marka laakiin waxaa la yaabay wasiirka aninka xataa maanta ka wada Fawzi, wasiirka SSC baa imaanaya, ayaduu u tagayaa. Ma aqaan Saciido, adiga ma rabo inaan ku ihahdo, laakiin ayadana waxay tirahdaa qaraabaa nahay. Garacad maanta laga sheekeyna waxay tirahdaa hooyaday mise ayeeday baa ka, she's from there. Adiga laftigaada marmar waa ku tuurataa cagaaran iyo moogta. Marka
Ayada maxay leedahay? Miyay qaraabo yihiin ay leedahay?
Ma aqaan, ma aqaan, who cares, man? Waxa weeye waa ayada iyo mid la yidhaahdo ha Garacad maanta laga sheekeynaya maalmo kasta way tiraahdaa. Marka ayada iyo mid Maxamed Xasan la yidhaahdo, Maxamed Xasankaas wuxuu ii qabi jiray aniga inaan Mursado ahay. Kuwa dhan yaraa Mursadaa buu igu arkay, balaayo u sheegtay. War qaar baa xataa intay ka yaabeen ninka hate-kiisa bay duubeen kuwa yar yar ka war. Meel diin looga hadlayo imaanaya, hate buu ku fidinayaa. Al-Shabaab in lala dagaalamo maahan, Puntland waa in la weeraro, waa cadowga Soomaaliya. Diintuuba ka saaraya. Marka dadkaas oo kale baa dadkan wax u sheega. Gabadhaasna ma isagoo iyada kama maqal, laakiin kolley they move the same way. Marka dadka xumaanta ku dhex fidinayaan cidnana uma sheegaysa moogta, ummadii way kala geynayaan moogta. Bal waxaa la yaabay wuxuu ku keenay Xasan Sheekh inuu hees ila Cabdulla waa waxa dadka lagu kiciyo. Maxamed Siyaad Barraa idin xukum meeshaan dictator oo idinka mataqaanaa idin xoog idinku xukumi jiray, Allah naxariiste. Cabdullahi Yusufna markaan Siyaad Barre iska dhignay oo
Waxyaabay ku andacoodaan.
Siligaan dhaafinay, which they mean the border between Kenya and Somalia. Siliga markaan dhaafinay baa ninkan baa soo noqday. Marka inuu asaga ma aqaan meel ka keenay hadalka, laakiin xitaa hadduu yiri waa dadkii baa qaxaysa baa layiri maalaha isaga waa laga yaabaa inuu yiri qaxa qax baa ka horreeyay. Marka waxay yidhahdeen wuxuu ka waday annagaba awal waa nala qaxiyey. Marka waa arsi wixii oo dhan waxay ka dhigeen argosi.
Sheegi karto wax kale. Meesha dhibaato waa ka dhacday, dhibaato weyn baa ka dhacday, laakiin maalin dhaweyd baa waxaan dhegeysanayay islaan MP ahaan jirtay oo reer Sanaaga oo ka sheekeynaysay oo weliba asaga kasoo horjeeday. Waxay tiri, anigaa u sheegay Cabdullaahi Yuusuf, Ethiopiaanku waxay inay assassination ku sameeyaan bay rabeen. Waa Villa Soomaaliya. Sababta ugu sameyn lahaa waa maxay? Bakaaraha iyo meelahaas madaaficda ku ridayaan buu diiday. Hadda asagii baaba loo haystaaba. Marka asagu waxaas kala shaqeynayaana waa ayaga mogto, waa dadka Xamar jooga oo waxaas Ethiopian kala shaqeynaya. Ayagana waxay ku ogaatay mid baa intuu hotel meesha joogay, intuu khamre ka dhargay kuwii Ethiopiaanka ah madaxdoodii buu wixii oo dhan sheegay. Ayagana wuu iskaga sheegay. Maxaa dhacay? Wuxuu haystay inay cadowgeeda, waana iska soo horjeedeen politically iyo something. Cabdalla la yidhaha, Caasha Cabdalla inay taa umalaynaya kole Mguleed baa garanaya. Marka waxaa loogu soo
Waa magaca weeye Caashaha.
Laakiin Geljo, horta arrintan Xasan Sheekh iyo qoladan Xamar maamulaysa marka laga yimaado, arrintanu hadda maanta mudaharaad baa ka dhacaya Hargeysa aan weyneyn, laakiin dad badan isugu yimaadeen. Waxaad moodaa arrintan inay Soomaali oo dhan saamaysay meel kastay joogaan.
Walaal Amguleedow, Soomaalinimada maaragtay inaga sida inoo saameynayso ee ayaga sida saameynayso way kala gedisan tahay. Ayagu waxay leeyihiin yani you diin xun baa soo galaysa, laakiin ninka hadda very popular wey ogo Somaliland dee Amguleed waa ogtahay.
No, maya, laakiin Geljo, ma aha.
May popularitigiisu kor buu soo qaatay markuu la kulmay.
Mid aan kugu daro, waxan waa qabyaalad. Dadkii kasoo horjeeday markii hore oo u badan beesha Garxajis iyo dad kaleba weli halkoodii bay taagan yihiin. Arrintan aad bay uga soo horjeedaan. Dadkii heegada ahaa oo qabiil ahaan ula socday oo laba qabiil ah aad iyo aad bay u taageersan yihiin. Weliba de iyagoo dhiman lama oran karo, dad badan ayaa ka mid ah. Marka Hargeysa maanta mudaharaad baa ka dhacay, dad baa igala soo hadlay. Dadku aad iyo aad iyo aad bay u diidan yihiin arrintan, Soomaali ahaan bay u diidan yihiin. Hadda maanta wax laiga sheekay, qof nin iga sheekay wuxuu yidhi 500 oo tigidh ayaa la cancel gareeyey oo Ethiopian Airlines in ka badan oo diyaaradda Ethiopian Airlines adduunka oo dhan kasoo raaci lahaa. Soomaaliduna dad badan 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 baa wuxuu wareegeen Turkish Airlines. Emiratekana way ka baydheen oo maaragtay adi cancellationka Emirateska ma maqal, laakiin 500 ka badan oo tigidh ayaa la cancel gareeyey. Waxyaalaha aynu saamiga, I mean, aada ugu wiiqi karo Ethiopiana waxaa ka mid ah inaan diyaaradooda iyo waxay leeyihiin inaan raacin, waayo dhaqaalaha ugu badan oo maanta dibadda kasoo gala Ethiopia waa Ethiopian Airlines, waa diyaaradda ugu weyn Africa maanta. Soomaalidana waa diyaaradda ugu badan oo ay raacaan adduunka oo dhan, meesha rabaan ka yimaadeen. Haddii taasoo kale maanta dhaqaalaheedu yaraado, hadda Ethiopia dadku inay ogyihiin maqaane, usbuucii horeeto waxay bixin weyday lacag 33 milyan ah oy bishii bixiso oo ay ku bixiso deyntii ay soo qaadatay. Interest maxaa la yidhahdaa magac Soomaaliya lagu yidhaahdaa? Lacagta la saarto markaad lacagta deynsato, interestkii wuxuu ahaa saddex lacagta
Ribo, ribo waa ribo.
Ha, 18 waxa weye 18 bilyan wey lacagta lagu leeyahay. Bishii waxay bixiyaan in 33 milyan lacag ku dhow dhow. Bishii hadda ina dhaaftay may bixin. Bishan hadda soo socotana la filmaya inay bixiyaan. Waa markii saddexaad oo aanay lacagtaa bixin. Waxaana lagu daray, I think, Equatorial Guinea iyo saddex wadan oo Afrikaan oo kaleeto, Ghana inay ka mid tahaan u malaynayaa, ayaa lagu daray dadka lacagtii default ku sameeyey ama lacagtii aan bixin karin. Marka interest taas waxay keenaysaa inaan deyn dambe la siin, interestkuna kusii bato. Marka dhaqaale ahaan wadanku aad iyo aad buu liitaa. Ninkan waa nin iska fudo wareersan oo maaqan wuxuu sameynaya, u malayn maayo inuu si fiican inuu fikeraya yahay. Marka laakiin Ethiopia arrintaa siday Soomaalidu dee siday hadda u hadlayaan oo ficilkeeda sameeyaan oo diyaaraddaas aanay isticmaalin, inaguna dee nu ka wada hadlay inaan isticmaalin, innaga aad bay waxaan inoo saameynayaane.
Waxay dhaqaalaha aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn bay u geysanaysaa, dhaawaca aad u weyn bay u geysanaysaa Ethiopia dhaqaalaheeda. Marka waxyaalo badan oo aynu samayn karaa jirta mujtamac ahaan. Doesn't matter Xasan Sheekh wuxuu sameynaya. Anigu Xasan Sheekh runtii rajo kama qabo inuu wax bedelo, inuu wax hagaajiyo, wuxuu sii xumeeyo maahe. Haddii Soomaalidu garan weydana isku wareertana, dee waa nasiib daro.
Diyaaradaha dadka in loo sheego, Ethiopian Airline keliya ma aha diyaaradaha uu sheerka ku leeyahay. Hadduusan lacagahan hadda uu boobayo, wuxuu rabaa airline oo asaga u shaqaysa inuu ku gato oo ka mid ah markab weyn oo malaayga soo saaro oo asaga leeyahay. War ninkan empire uu rabaa inuu dhisto. Marka wuxuu wax kale maa, generation wealth uu rabaa ilmihiisa inuu aga tago. Marka waa inaan dhahno sheerarka meeluhu ku leeyahay yaynaan isticmaalin. Hadda Kenya Airline waxaa u malaynahaa midda loo soo ogolaaday inay ka shaqeyso iyo Djibouti Airline, sheerarkii in wax laga siiyey ninkan Xasan Sheekh. For that sake inaan ka leexan karno oo Turkiga wax sheera ma ku qabsan karayo, Turkiga u leexano iyo Qatar Airline. Turki iyo Qatar Airline dadka aan kula talino inay u wareegaan. Laakiin problemka waxa waaye Qatar Airline ma ogi inay tegayso maxaa la dhahaa, Baydhabo iyo ma aragtay iyo Garoowe, sababto ah oo dadka Ethiopia u aadayeen labadaas meel direct from Addis Ababa u tagayeen. Mi fahanteen? Marka hadday noqoto dadkii u socday Baydhabo inay maraan Muqdisho, Muqdisho dhibaatay uga imaan karta.
Siciid, laakiin
Dadkii u socday Garoowe hadday noqoto inay Muqdisho transit ku noqdaan, ayadana intay transitka yihiin dhibaata loo geysan karaa.
Siciid, adaa ku haystee.
Taasay uga duwan tahay, haa.
Adaa ku haystee. Diyaaraddu waxay tegaysaa meeshay rakaab ka hesho. Haddii rakaab joogtaa oo ay badan ay hesho, way tegaysaa. Hadda
Maya, inaa codsigaas reer Puntland codsigaas inay u geystaana laga rabaa Qatar Airways iyo iyo Turkish
Exactly. Hadda maalin hadda dhawaanahan Xasan Sheekh iyo kooxiisa waxay ka shaqaynayeen diyaaraddii waddanka gudihiisa tegaysa oo dhamme inay soo marto Xamar. Maaragtay, diyaaradana aan toos
Qofkay rabaan inay ka dejistaan, qofkay rabaan ku dilaan, saas waa qorshahooda.
Exactly, ha. Si aan diyaaradana u tagin, say haddaad Garowe socoto waana Xamar sii martaa, haddaad rabto Baydhabo waana Xamar sii martaa. Diyaarad kastoo tegaysa waana Xamar sii martaa. Taa kaliya maaha, dee dhaqaalaha fadhiisinka dhaqaalaha laga qaadaya, moogtahay, landing fee baa laga qaadaya. Marka landing feega lagu qaadi lahaa Garowe in lagu qaado Xamar, landing feega lagu qaadi lahaa Baydhabo in lagu qaado Xamar. Marka wax kasta inay Xamar sii maraan oo gobolada, maaragtay, garoomada dhaqaale ahaan la cuno qabtay ay ka shaqeynayeen. Diyaaradaha qaar baa yeelay, laakiin Ethiopian Airlines oo kale ma isticmaasho. Maxaa iyadu waa toos, waxay uga timaadaa Addis Ababa. Marka taasoo kaleeto dee waa la diidi karaa. Haddaad privately diyaaradda u leedahay, hawada Soomaaliya cidina kaama xigto haddaad Soomaali tahay, laakiin diyaaradaha ajnabiga ahi way yeelaya oo ku khasban yihiin. Marka waxyaalahaas oo kale waa wax shicibku samayn karaan, Xamarna ku dhisnayn
Iyo Puntland inay samaysato diyaarad ayada u shaqaysa iyo Baydhabo oo kale oo dadkeeda rakaabka kasoo qaada, maxaa la dhahaa, Ethiopia kasoo qaada oo keenta. Marka waa inay ka shaqeeyaan ganacsiyadooda diyaarado ayaga leeyihiin.
Hadday Puntland leedahay dee Xamar kuma Ha, hadday Puntland leedahay Xamar ma khasbi karto, waxba kuma samayn karto. Internet kuwa caalamiga way dacweyn kartaa oo nidaamaa jira oo lagu shaqeeyo, laakiin waa Puntland haddii la waa diyaarad loo kalo wadanka laga leeyahay, waxay ku samayn kartaa ma jirto. Marka waa runtaa, shacibki waxa weeye horta number one waa diyaaraddan Ethiopian Airline la boycott lagu sameeyo, tikidhadeeda la iibsano oo lasoo raacin. Haddii maxaan u malaya hadda 2 ayaamood bay tagtaa Garowe, soo maa? Waxay ahaan jirta mar mise saddex baa laga dhigay. Sida tiradii waa la badiyaa laygu yahay. Anigu sanadkii hore markaan tegey
Hadda haa, tiradu waxa inay badito keenaya meelahan ay tooska u tegeyso oo aan la soo marayn, waayo aqoon-yahankii gobollada kale way ka baqayaan inay Muqdisho maraan. Xataa diyaarado ay leeyihiin, ay gacansaar la leeyihiin reer Muqdisho, maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil, waxay ka baqaa in lagu dhex sumeeyo.
Midda kale, Sacuudiga waxay u badiyeen, waxaa jirtay sanadkii hore markaan wadanka tegey, Soomaaliya habka ugu weyn meesha diyaaradda tagto waxay ahayd Hargeysa.
Oo dadka Soomaaliya oo dhan isku kusii qulqulaysay, tii ayaa joogsatay. Hadda dadku waxay ka degaan Boosaaso iyo Garowe, gaar ahaan Garowe. Gobolada dhexe dadka maaragtay, waqooyiga bari, Sanaag iyo Sool iyo dadku waxay ka degi jireen Hargeysa. Hadda taas ma dhacdo, dadkoo dhan waxay ka degaan Garowe, markaasay gawaari sii raacayaan, dhulkaa tegayaan. Marka rakaabkii u socday Garowe ayaa ka badan meelaha kaleeto. That's why numberkii u badiyeen. Masalan last year anigu waxaan sii maray Boosaasan sii maray. Mar ayay ka wada baxayeen diyaaradda Hargeysa iyo Boosaaso Addis Ababa Airport. Diyaaradda Hargeysa way ka weyneyd tan u socotay Boosaaso iyo Garowe. Hadda labadii way isbedelo, reverse baa ku dhacay. Tan Garowe iyo Boosaaso socota 100% ka weyn, numberkiina waa loo badiyay. Maxaa dhacay? Rakaabkii baa ka batay. Dadkanu meeshii ay rakaab ka helayaan oo dhaqaale ka helayaan ayay u badinayaan oo maaragtay serviceka u badinayaan. Marka dee haddaynu iska joojino, meel kala raacano oo inu lacagteena, waxaa laga yaabaa inay dhowr dollar ka jabnayd kan Turkish Airways, laakiin dhowr dollar haddaynu quudhno, maaragtay mabdaeena inagoo taageerayna, dhaawac weyn baynu geysanayna. Midda kaleeto, dadkan kusoo qaxaya wadankeena oo imanayo oo ka imanayo familigiisa waa in laga joojiyaa. Dadkan maarata Oromada wadankii qaatay waa inay arkaan waxaan inaynu maaragtay dad masaakiin waxba qaban karin nahay, dad ficil keeni karo, waxaan wuxuu ka soo noqonayaan waa inuu arkaa. Waan idin soo celiyey.
Waa saas, waa inaa ma aragtay tallaabooyin badan oo simultaneously loo qaado ay jiraan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo military ahaanba. Marka kolley aniga hadda waxaan qabaa dagaaladan waqooyiga in la xoreeyo horta hore, reer la caawiyo, la xoreeyo reer Awdal, in la isugu tago, hanjabaad dambe iyo ayna ka imaan Muuse Biixi meesha inuu ka baxo iyo kooxdiisa iyo xataa kuwan maxaa la dhahaa, kii muxuu ahaa hadalka badnaa oo dhahay Puntland maba jirtaba wax la dhaho Puntland uu yiri, kii muxuu ahaa wiilka xagjirka dhalay oo ku dhintay Syria, magaciisa muxuu ahaa?
Faisal Faaruq waa sheegaysaa.
Hebel Waraabe muxuu ahaa?
Faisal.
Faysal Cali Waraabe clip oo maalin dhaweyd soo geliyo, interview laga qaaday, wax Puntland la dhaho ma jirtuu yiri. Micnaha Somaliland ma jirto dii uu rabaa inuu compensation u sameeyo, micnaha radda ficil ka sameeyo kuye wax Puntland la dhaho ma jirto. Marka kaasoo kale iyo Muuse Biixi iyo raggaas in lasoo qabto waayo raggaas oo beenta ka buuxiyey 30 sano dad shacabkii in laga qabto, ayagaa xoreyn u baahan, reer Somaliland in laga xoreeyo u baahan.
Siciido, inaa ninka Faysal Faaruq baa la yidhaahdaayo, waxa weeye mabda iyo maaragtay meel loo raaco male. Maalinba meel buu taagan yahay. Maalina wuxuu leeyahay Puntland dadka jooga waa dadka Soomaaliya ugu fiican, maalina wuxuu leeyahay waa waxaa sidaad sheegayso. Marka isagu wax mabda uu leeyahay, $20,000 buu ka qaataa bishii Hargeysa, intaasuu meesha u joogaa. Xisbina ma hayo, xisbigana qofkii lacag siiyo buu maalinba ka ijaaraa. Marka waxa weeye kaasoo kaleeto qof laga hadlo mabda le ma aha, laakiin ninka Muuse Bixi la yidhaahdaa
Maya, wuxuu dhalinyarada maskaxdooda ku ninkii rogow ka mid yahay asagii Edna, dhalinyarada dadkii rogay ayaga labadaasa u badan.
Qof bini aadan runtii si fiican ninkaas nin adduunka dhan nin waalan baa looga yaqaanaa, laakiin islaantan Edna waa runta, waxa weeye dee iska iyada qof mutacalamada iska dhigtaa, maaragtay sidaasaa loogu dhegeystaa. Laakiin ninkan Muuse Bixi la yidhaahdaa wuxuu isku darsaday jaahilnimo weyn iyo cadowtinimo uu qabo reer gaar ah oo Soomaaliya, reerka Daaroodka ah. Baaba Daarood Axmaaro waa u raacayaa, Xabashi buu u raacayaa, qof kale bini aadanka waa u raacayaa. Laakiin hadda taasoo dhan waxaa kasoo soka maray, wax alla wuxuu gacanta ku hayaa ma jiraan. Dhaqaale ma hayo, wadan ma hayo, dadkii ma hayo. Marka wax alla wuxuu sameynayo meesha inuu sii jooguu rabaa. Marka wax alla wuxuu u suurtagelinaya inuu kursiga kusii fadhiyo wuu sameynaya.
Dhulkan uu iibinayo hadda karaynayana de waad ogtahay dhulka waxaa dega beelaha Ciise iyo Gudubiirse ayaa dega oo dee taariikhyana uu lahaa, haddana weli degan. Marka isagu isma laha dee dhulka isagu ninkan fikirkiisu aad iyo aad buu u hooseeya. Dhul Soomaaliyeed uma arko, xitaa dhul waqooyi uma arko, dhul reer leeyihiin buu u arkaa. Maadaama waxaan isaga
Maya, aniga maya, Muuse Biixi waxa waaye nin Ismaaciil soo dirsaday oo hadduu ku guuleysto inuu ka soo gooyo Somaliland, wuxuu ku talagalay in uu ku darsado Jabuuti. Saasuu ku talagalay. Qorshahaas ma la sheegoy. Nin Jabuutiyaan ah waa ninkan, maba ahaba Somalilander. Marka qorshihii hadduu u hirgeli waayo, ceyre ceeme ma diidee, bal dhexda kala jee xuduudda adiga iyo Awdal idin dhexaysa, Ethoobiyaanaan siiye dheh, si Awdal aan u qaato. Qorshahaasu Ismaaciil Cumar Geele istusay. Marka inay u hirgelayso ma oga.
Laakiin Siciidoy, Siciidoy,
Hadduu ka bilaabi lahaa waa maybe way u hirgeli lahayd. Waa hore hadduu arrinkaas bilaabi lahaa waa u hirgeli lahayd, laakiin hadda inay u hirgelayso uma malaynayo.
ninkan
Laakiin ninkan wuxuu ku talagalay xooga Jabuuti dhulkeeda inuu ballaarsado, dhulbeereedkan oo Awdal inuu hadduu soo xaraysan karo soo xaraysto ayuu qorshihiisu uu yahay. Ma aqaan haddii dad reer Awdala ay la wadaan arrinka, in yar oo reer Awdala oo si sir ah arrinka ula wadaan. Laakiin ninka Ismaaciil Cumar Gee, maxaa lahaa, Muuse Biixi Ismaaciil Cumar Geelu u shaqeeyaa in uu usoo gooyo, waayo xaaska Ismaaciilayba wax isku yihiin inuu usoo gooyo qorshihiisa yahay. Siduu ugu soo goon lahaa Somaliland ayuu qorsheynayaa. Marka aniga koley sidaan aan hadda fahmay oo dareemay, waxa sabotage 30 sano dhan ee koonfur dhan loogu ridayo wax kale ma ahayn, sidii dhulkan loo soo goon lahaa, haddii lasoo gooyona Ismaaciil loogu dari lahaa. Waan ka baxay.
Horta asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Waxaa baan ku darsan rabay middan, maxaa la yidhahdaan, Muuse hadda ay keentay in uu badda iyo waxyaalahaas uu hadda ka hadlo oo Itoobiya iyo meelaha uu bad baan Itoobiya kala saxiixanay, iyadoo oo daraad dhow shir saddex geesood iyo albaabadu xiran yihiin ay dhaceen. Maxaa hadda keenaya in uu arrimahan badda iyo maxaa la yidhahdaan inuu bad Itoobiya u saxiixo, isla mar ahaantaana uu u duulo Itoobiya tago, oo iyagoo de maalin waxaas oo shir dhacda oo saddexdoodina ay ku shireen, marka waxayna ku shireen aanan la ogeyn? Marka meeshaas waxbaa ku jiro, timirba lafaa ku jirto. Haddii la dhihi lahaa masiirka Soomaaliya laga hadlayay iyo maxaa la isku imaatinka iyo waxaas, dee golaha in ay dad soo buuxiyaan ay ahayd, sidii tii hore ee dhacday. Dee Farmaajo markuu joogay waxaa joogay wasiiraa joogay, xildhibaanaa joogay, guddiyadii loo magacaabay. Hadda just guddina ma joogin. Qolkuna wuxuu ahaa saddex geesood buu, albaabaduna way u xidhnaayeen. Kolley meeshaas waxun baa kasoo baxay qiiro jabaan, siday dadku sheegayeen waa qiiro jabaan waaye Xasan Maxamed wuxuu wado. Anigu kolley meelahaasaan kasoo calaacali doonaa, yaanan la ii qaadan inaan serious ka hadlayo. Dee kolley shirki waxaasuu ku dhex jiray. Arrintaas bal ku dhawaaq haddii ay macquulgal noqonayso. Kolley waa lagu yiri Muuse wuu baxay, halkaasuu tagay, baddii balaq balaq ka siiyey. Kabacdina de waa kaa buuq ee Soomaali isku raacdayba in maaragtay ay go'aan kasoo saaraan, ay yidhahdaan gebigoodaba, maxaa la yidhahdaa, badda annaga cid taaka dhul qaadan karayso Itoobiya ka tirsan ma jirto camal. Marka kolley shirkii albaabada u xidhnaa waxbaa ku duugnaa, waxbaa ku duugnaa in la baaray u baahan tahay oo laga salgaaray. Baarlamaankana way weydiin waayeen su-aalo inay ka weydiiyaanayeen, waayo maadaama ay meesha ay ka maqnaayeen guddigii dee maxaa la yidhahdaan, labada dhinac dee inay isku yimaadaan ama ay wadatashi qaran la sameeyo, meesha cidba ma joogin. Marka kolley waxbaa jira meeshaas. Xasan anigu shaaftin noo dhigu rabaa.
Xasan wuxuu ku talagalay wadankan inuu xoog ku qabsado, xoog ku haysto, boqortooyana ka sameeyo. Inay u hirgelayso Allahu aclam. Saansaanka lacagtaa loo furay, deyntaa laga cafiyey, deen cusub oo qaadan karaa iyo hubkana waa loo furay. Labadaasba waxay muujinaysaa in damaciisa inuu dictator ahaan ku joogo Inay u hirgasho ayay kala shaqeynayaan gaalada. Marka sidee haddaan deg deg la isaga qabanin oo hal maroo lasoo qayliyey la arrinka ay tahay, haddii iyagaba Farmaajo wax dhiba u geysanin, isbaaro ciidan ay dhigteen, haddaan la dhiganin gobollada isbaaro ciidan, haddee waxa waaye waa u hirgelaysaa, way u soconaysaa.
Ma daawato wiil baa jira.
Xuduudaha inay isbaaro dhigaan waa dowlad goboleedyada, Xuduudyada gobollada inay dhahaan Xasan nooma soo geli karo, naga kama mid nihin, raallina kama nihin, mana noo soo gelo, ciidan kale meesha la dhigo.
Saciid.
Saasaa aniga qabaa. Xasan ciidan uu wax ku qabsaday, luuqadaasuu yaqaana, luuqad kale ma yaqaano.
Anigu waxaa kugu dari lahaa, raalli ah oyso ku soco.
Haa.
Waxaan ku Siciide, waxaan kugu dari lahaa, horta qoladan Jubbada Hoose rajo badan lagama qabo ninkan meesha haysta inuu Soomaalinimo iyo waxa ka fikero, laakiin Puntland inay uga yeerato Xamar baarlamaanka dadka ka jooga, sababtoo ah labadii sanadkii barkii sanadkii waxaan u malaya hadda waa 6 bilood intuu maray, intuu wadanka joogay, san iyo lixdaa bilood dagaal buu kula jiray Puntland. Dadka meesha joogaan wax saameyn oo yeeshaan ma jiraan, tiradun baa lagu buuxsadaa. Iga raalaada one minute.
Haa, waa inaa hadlaya umalaynaya ila meega ii xirnaa. Waxaan ku dhahay wiil waxaa jira oo Aadan Sahan la yidhaahdo oo inta ugu badan ka hadlo arrimaha Somaliland iyo arrimaha Etoobiya iyo waxyaalahaas iyo faragelinta ay ku hayaan Etoobiya. Marka maalintii deynta waa la cafiyey la lahaa, cunaqabateynta waa la qaaday iyo waxyaalahaas buu barnaamij sameeyey. Arrimaha baddan uu soo hadal qaaday oo wuxuu yidhi kolley buu yidhi Muuse meesha siyaasad kuma hayo. Muuqaalkaas waa soo share gareyn doonaa, Twitterka kusoo share gareyn. Haddii aad daawato wixii maalintaas uu ka hadlayay, haatadan bay socdaanba marawada sii sheegay waxa uu Muuse Biixi u damacsan yahay iyo qorshihiisa, qorshahan deyntan la cafiyey waxay ay dunida ka damacsan tahay, Etoobiya sababtay ugu doonayaan badda iyo waxyaalahaas oo dhan wiilkaasaa ka faaloonaya. Kolley waa soo share gareyn doonaa haddii aad u baahan tahan inaad daawataan. Inay qayb ka midan waxaan soo dhigay Twitterkeygaan soo dhigay.
Waa soo share garaysay, laakiin cod fiican ma laha. Marka cinwaanka intee ka soo qaatay? Ma YouTube?
Ma hadda kusoo diray, waa soo koobiyenay. Ma hadda cod uu leeyahay, sababta waxaa markaa space saaran tahay si fiican muu maqlaysid, cod caadi clear uu leeyahay. Waa muuqaalka dhan kusoo share gareynaya. Waxaa soo qaatay ahayd idaacadda Buulxiibey, wiilka Ingiriiska jooga baa soo qaatay isaga ahaan, laakiinse YouTube channel uu leeyahay wiilkan oo inta ugu badan wuxuu ka hadlaa waxyaabaha Israa'iil ay sameeyaan iyo maxaa la yidhahdaan Soomaaliya iyo Etoobiya iyo faragelinta ay ku hayaan iyo waxa nooca buu ka hadlaa. Hadda waa kusoo diray muuqaalka, waa kusoo share gareeyay.
Muna, ma joogtaa mise waa maqan tahay?
Anina waa arkaa.
Maya, Muna.
Muna, ha.
Muna.
Ha, Muna ma laga yaabaa inay ku qabsan tahay aniga. Aqoonyahan Terry kala soo dhaweyna. War soo dhawow, what's going on, man? Soo dhawow. Ha, Terry, soo dhawow, ma maqlaysaa?
Waa ku salaam, waa ku salaam. Videogan ma aragtid?
Oo ma video ma kor baa soo saartay?
Hadda koraa soo saaray. Ninkan Oromo officially Oromo Oromuma.
Haye.
Oromonimo uu gale Musbixi ma aqaanta arag abagadayaasha dhan uu la jooga, ma aqaanta si fiican baa loola dhaqma, ma aqaanta dhaqankii Oromada uu baranaya weli, luqada baa u adag, but Waa one year course baa la siinaya ninkan, one year course Addis Ababa University, ma aqaanta. Oromo iyo Amxaarinya iyo waxaasuu baranayo. New state of Ethiopia.
Xoogaana waan ku garanayaa maxaa dhacay, wuuna joogi jiray markuu SNMta ahaa, originallyna wuxuu ka yimid dhinaca Ethiopia moogta.
Aniga I believe all these people waa ka yimaadeen ma aqaanta hadaadii taariikhda aragtid Berbera originally Jidwaq Absamo baa joogta meeshaas. So nimankan Markii Ingiriiska imaatee baa la maqlay, I think mountain yaashu buu kusoo degay.
Aad iyo aad.
I don't know where, nasab la'aan, I don't know, bro.
Let me see. Yeah, man.
Waxaan ma Oroma mise Amxaaro waay waxa soo dhaweynaya?
Waa Oromo chief, ma aqaan abagadayaasha
Different mode. That's lighter. That's lighter.
Orthodox kiniisadda.
Can you have it?
Can I borrow?
Yeah. Yeah.
Yeah, I'm working on some stuff.
All right.
Yeah.
Gets good light. I just charged it. I just
Or Tori, that's
Laakiin ninkan aadaa la soo dhaweeye oo Oromuma baa la dhahaa, aqaanta gada system.
Oo dadkan Soomaali badan Oromo weligood ma maqal anigu.
Waa sida la dhaho Soomaalinimo.
Ha, Soma weliba tan way kasii, is more extreme. Hadaa
Baashan gada system baa la dhahaa, qof kasteeto adduunka baa noqon kara Oromo.
Kuwo yar yar oo xitaa North America ku dhashay oo wiilal iyo gabdhaha oo Muslim ahaa markii hore, waxay noqotay sidii Afrocentric style, xitaa diintii way uga fogaanayaan moogta. Waxay ku leeyihiin aniga Oromuma comes first iyo ilaahyadoodii hore iyo waxaasa caabudana. Marka Soomaalinimo qora way kasii fog tahay moogta.
Dadkan waa nationalism rasmi, ma aqaanta nimankan they're okay inay Christian tahay, Muslim, adadi geed caabudid, but inta isdifaacin waaya, ma aqaanta qowmiyada. They believe only in qowmiyada, ma aqaanta qof kasta taa soo gal kara, xataa Chinese baa noqon kara Oromo, Somali, Dir, Isaaq, inta waa sida dadka noqdaan Carabi, Carab oo madow marka aragtid, inta Carab noqotid waa luqad iyo culture, waa sidaas Oromo oo Amxaaric diigiisa ahaa, laakiin Oromo hadduu yahay 50 years later, waa saas.
Aad iyo aad waa anigu waxaan markaa arkay in ay kuwa Muslimka ahaa oo weliba kuwa Soomaalida soo xigay oo yacni dad oo muslimnimadoodu ay fiicnayd, markaa arkay ayagoo xitaa diintii uga baxaya oo haddaysan ka bixinna dhahaya annaga dhaqankaygii baa nooga horeeya iyo maxaa waxa hadda kamid waa maqanaya, waxaa la yidhahdaa what they worship and waxay leeyihiin taas baa annaga nooga muhiimsan. Marka this thing is mataqaanaa waa wax aan caadi ahayn weeye Oromuma.
Ha, inta aqaantid waaye Ethiopian waa Ethiopian, Muslim hadaa sheegto, Christian, especially Oromo ma aqaanta nin Christian iyo nin Muslim asal imaanaya hal geed buu caabudayaan, ma aqaanta waa sidaas waqafinya. That's why geed bay haystaan on their flag.
Yeah, well, what's the name of that tree thing that they worship?
Waqafina baa la dhahaa.